Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo gudaha u galay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ka tirsan xukuumadda iyo amiir ka tirsan ururka Shabaab oo lagu qabtay madaxtooyada iyo baaritaano xooggan oo socda. Saciid Deni oo safar dhuumaaleysi ah ku tagay magaalada Muqdisho iyo wadahadal culus oo uu la leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxaa gebi ahaanba ay diiday in mucaaradka ay ka degaan magaalada Baydhaba. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waa 5ta bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay galeen degmada Aadan Yabaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen bannaanka magaalada. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka ay gudaha u galeen ayna sameynayaan miino baaris kooxda Al-Shabaab oo halkaasi miinooyin ku aasayna laga shaki qabo. Ciidanka ayaa maalmahan kaabiga ku hayay Aadan Yabaal oo ka mid ah laba magaalo oo ka tirsan gobolkaas oo weli gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab. Ciidanka ayaa la sheegay inay galeen magaalada iyadoo uusan dagaal halkaasi ka dhicin. Maalmo ka hor ciidamada ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka kuna dhow deegaanka Aadan Yabaal oo ay ka mid yihiin Mabaax, Guulane iyo Daarusalaam. Goor sii horeysay oo saakay ah ayaa waxaa qaraxyo ay ka dhaceen gudaha Aadan Yabaal, kuwaas oo ka dhashay miinooyin ay kooxdan ku aaseen wadooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee ku yaalay bartamaha magaalada. Sidoo kale waxaa degmada isaga baxay shacabkii degnaa si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta howlgalkan oo barbar socday duqeyn xagga cirka ah. Kooxdan maadaama lagala wareegay magaaladan waxa ay tahay dhabarjab kale oo soo wajahay, iyadoona saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay tilmaameen in dadku ay ugu baaqayaan inay isdejiyaan, wax walbaana si wanaagsan ay ku dhammaan doonaan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in amiir ka tirsan kooxda Shabaab iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay qabteen laamaha ammaanka xilli ay ku sugnaayeen agagaarka Villa Soomaaliya. Xogtan si waafi ah looma baahin, laakiin wararku waxa ay tilmaamayaan in dhacdadan ay jirto. Dad xog ogaal ah ayaana warbaahinta u soo dosiyey. Haddii arrintan ay dhab noqoto, waxa ay micnaheedu noqonaysaa in guud ahaanba villada dadka ku jira ay ugu badan yihiin dadka xiriirka la leh kooxdan. Maalin ka hor ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin amiirka Al-Shabaab ka mid ahaa, gaar ahaan amniyaadkooda, kaasi oo la rumaysan yahay inuu wax ka fududeeyey weerarkii ka dhacay Villa Rosa ee wasiiro iyo weliba dad kale oo shacaba waxyeelo loogu geystay, halka laga soo badbaadiyey xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo xilal ka hayay dowladda federaalk Soomaaliya. Ammaanka villada aad ayaa loo adkeeyey, waxaana ciidamada ay yihiin kuwa feejigan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in nabad sugidda Soomaaliya weerar ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Weerarka gurigan lagu qaaday, wararku waxa ay tilmaamayaan in ay kusoo kaxaysteen laba nin iyo hal haweeney ah oo la filayo in farta lagu fiiqay oo ay yihiin dad si weyn loo baadigoobayay. Lama oga waxa ay ahaayeen shakhsiyaadkaas, laakiin waxaa muuqanaysa in nabad sugidda Soomaaliya ay howlgalladan ku bartilmaameysanayso dad gaar ah. Waxaana la xiray wadooyin muhiim ah oo ka agdhow Villa Soomaaliya saacadihii aynu kasoo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xilli Dani socdaal qarsoodi ah oo aan lasii shaacin uu ku tagay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wadahadallo toosa uu kula yeelanayaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Labada mas'uul ayaa ka wada hadli doona madmadow badan oo soo kala dhex galay iyo dalabaad uu wato Siciid Deni, wuxuuna kulankan imaanayaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso oo laga sameeyey saldhig ciidan oo Imaaraadka Carabta ay samaysteen. Sidoo kale Al-Maqsuumi, wasiirka bey'ada ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu u diiday Garowe inay ka degto Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo lagu wado in safarkiisa Muqdisho uu qaato muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu diidan yahay shakhsiyaadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland in xilal sare ay dowladda siiso, sida xilalka taliyayaasha dhowaan uu magacaabi doono madaxweynaha iyo safiirada. Dani ayaa markii uu ka soo baxay Garowe waxa uu kula dardaarmay golihiisa wasiirada inaysan jiri doonin wax wada shaqeyn ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalka tan iyo markii ay wax iska beddelaan xaaladda sida ay tahay. Dani ayaa dhaqaale lacageed ku xiray wada shaqeyn uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu ku khasaaray doorashada, sida xogo ay tibaaxayaan. Sidoo kale Dani ayaa ka didsan mas'uuliyiin isaga kasoo horjeeda oo xilal ka doonaya dowladda Soomaaliya. Haddii loo fuliyo danihiisa, waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursado badan oo hadda uu haysto inay ka duugmi doonaan, taasi oo aan la garanayn sida ay noqon doonto ugu dambeyn, maadaama xaalka uu noqon karo mid sii adkaan kara. Soomaaliya waxaa laga bilaabayaa barnaamijka bixinta kaararka muwaadiniinta. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysay shaaciyay in dhowaan la bixinayo aqoonsi dadweyne National ID. Wasiirka oo hadal ka jeediyay shirweynaha qaran ee barakacayaasha qasabka ah ayaa waxa uu sheegay in deegaan muhiim ah dadku ay tahay inay noqdaan, isla markaana adeegan muhiim uu yahay xogta qof kasta si loo helo xogta muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka waxa uu dhowaan yeelanayaa diiwaangelinta madaniga oo waxaa la bixinayaa aqoonsigii dadweynaha National ID oo qayb weyn ka qaadanaysa in la helo xogta dhammaystiran ee muwaadiniinta dalka, ayuu yiri Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa intaasi ku daray in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii maamulada qaybaha hoose bulshada loo gaarsiin lahaa si dadku ay u doortaan qofka ay xilka ku aaminayaan, loogana gudbo nidaamka xulashada ee doorashada dadban. Qoysas badan ayaa ka barakacay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Gobollada dalka oo caasimadda ay ugu horeyso ayay qoysaskaasi tageen. Isla markaana qoysaskaas waxay yihiin kuwo xaalad nololeed wajahaya, isla markaana aqoonsiyo rasmi ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan haysan ayay qayb ka yihiin iyaguna. Haddii aqoonsiyadan la sameeyo, ammaanka inuu wax badan iska bedeli doono ayaa la rumaysan yahay. Wasiirka Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu si cad u diiday in mucaaradku ay ka degaan Baydhaba. Wasiir Ilyas ayaa waxaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Baydhabo si toos ah uu uga hadlay in xilligan aan la aamini karin mucaaradka inay kasoo degaan Baydhaba. Ilyas Cali Nuur oo marka hore u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho ayaa ku eedeeyay in ay kasoo horjeedaan horumarka Koonfur Galbeed. Wasiirka waxa uu sheegay in siyaasiyiin mucaarad ah ay Muqdisho ka wadaan qorshe ka dhan ah maamulka, balse Koonfur Galbeed uu ka jiro nidaam iyo kala dambeyn. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa amniga si looga hortago qalalaase ka dhaca maamulkaasi. Wasiir Ilyas oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan amniga iyo jiritaanka maamulkooda. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasiyiin ruugcadda ah ay kasoo muuqdeen sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo leh waxaa la gaaray xilligii meesha laga saari lahaa Lafta Gareen oo muddo xileedkiisa bishan uu ku egyahay, hase ahaatee doonaya in sanad ama 2 sano uu sii kororsado. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono, hase ahaatee mucaaradka qorshayaal ayay degayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.